إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Wadkurullaaha, dadow Ilaahay xusa, bitakbiiri, takbiirku xusa, Allaahu akbar, cinda ramyiljamaraat, shiido markii la gemaaw, shiidgenko orootiisi Ilaahay xusaawa. Weliba shiid kasta alan sadiida buurood buurlaaraga todobilka gemay ogdaa, shiid kasta madaada gemaas Allaahu akbar eraas, Allaahu akbar oo kale eraas. Wadkurullaahada saas wey. Shiidii aad gemaaso Allaahu akbar. Weliba haddana ayaa mogaasay 11 iyo 12 ayaa mogay haddana oo takbiirta iyo waaba la jideeye waa. Tan adayba aragtay masaajidada hataa laka qaadaw. Wadkurullaaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin, maalamyaalo oo macduudaatin la tiriyey. Waa 11, 12, 13 wa. Ilaa aakhiri ayaami tashriiq. Ayaamu tashriiq maalintan ku damboyta asara aridba aragtay yalla gunaanadee takbiirta. Faman tacjala, lankii degdego, istacjala degdego, binafri, tabowka degdego, fii yowmeyni, fii thaani ayaami tashriiq. Ayaamu tashriiq maalintii lamaad bahow lankii ka degdego, maalinta lamaad ba idooji inbaa hoolo jarwa. Da hoolagyayow diigsida fadahay. Sidi beryala fadahay meelil roogo shiidgen la suubi. Maalinta koowaad in maalinta lamaad hoobad gemidi, awhaaje reeda idisa halaawis jartee. Idoogya anbahow nagdi maaha. Falaa ithma calayhi, lankusuga dembi korjey mahano. Awhaaji dembi gale neefa gooryaasa mal eraw. Lama beri gemiday fiiriyad. Waman ta'akhara, lankii dib maro oo ka baaq ahaado, bihaa minidii ka dib mara. Ilaa hamiinkii saddexaad barya. Maalintii saddexaad shiidoje gemida. Falaa ithma calayhi, isuna dembi korjey mahano. Macnaha way leehaan dadka xujaayde eh. Maalinta ayaamu tashriiq meernay 11, 12, 13 wa. Sadiidas beri maalin kasta 21 shiida la geme. Sadiida buurood taba todoba ka geme. Sadi meelood matodoba 21 maaha. Maalinta koowada gemiti. Maalinta lamaadna gemiti. Asarkii ulaa qaadatay, hoolagaa dirtay, araawtay. Dembi korka meelkeen. Ahan lankoonu usuna de ulaadiis baa galantay wal haqobatay adduunyadiis walan haaye. Cibaado lay baahan bahay. Hamiin sidaada bari haajigii kale usuun. Gee saddexaad shiidojay tartiiba an gemidi. Usuun falaa ithma calayhi way lamadaba khiyaar an le talakile. Hobada degdegsante lama gee hob gemita ba. Hob haddee adduunyada lakin haaya dadka ogdaana hamiin saddexaad bari gee saddexaad shiidoga gemay tartiibtaan araawa lakile. Falaa ithma calayhi, falaa ithma calayhi. Liman ittaqaa daalika, dembi millataasay liman ittaqaa, xaajigii Ilaahay ka obsadee way. Markii lilay falaa ithma calayhi, dembi korjey maana, xaajiga Ilaahay ka obsaday, xajiyeysa dhabbe an gududiyu kan dembi korjey haano. Lan xaajiga runta ee kaasa leray. May kale haddana ina sheego aan maaragtay oo meelo ka jara in la sheega, aw haaji ay leray sidiiba. Haaji may leray. Lanka xajka xarmadi hiridi. Hooli xajkana ka dhaha jar, carafadii surumowji iyo hiirishidii iyo acmaalun ka dhaha jar, aw haaji kaasa lereew. Haddii acmaali xajkaad ha dhammaysato idaad hambata maa haaji ma ihidi. Laakiin unuun hadda dadkan hooba lanka marko aradaaseed hoob aradun kooy. Aw haaji hooban erna waa wal isdagaaleba. Alli alli haaji bahayna yakile lanki hoob isumaayeba. Mayle lamida ta salaada la tukudahay oo kale. Adanti salaada ada ka jarta mayle kare musalli la kare lan tukudahay. Salaadii ha ka batay, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, ha bati maaha. Aw musalli karana, aw tukudi karana, maaba tukudo hayto. Adduunyada ba haysate. Marka inteeda salaada ka jarta, si ada musallan hayti, la inteeda xajkaada ka dhax jartay aw haajeed. Xajka hoob hakiin dhammaada, aw hasanow, aw eenow, aw ebdi keerleetaad, lanko aadiya toob. Wattaqullaaha, dadow Ilaahay ka obsada, waclamuu, ogaada, annakum isin ilayhi ilallaah, Ilaahay intii ka ee, tuxsharuuna, in lahasin shiri doono, fil aakhirati, maalinta qiyaama. In Ilaahay maaragtay lasin horsheeno doono, fayujaaziikum biacmaalikum, acmaalin Ilaahay sinka abaalmaryawa. Weliba inteeda xaaje ata oo xajka aad ka dhaha jarta, xajka ilaalo la kiley.
Xajka ay kuu hallaawnay. Xajka sidiisba hooba la ilaaliyo, rafaskii iyo jidaalkii iyo wali haddii laha sheegay aad ka ilaalida, xajka tartiib adan gudubta. Hooba xajka kiin dhammaada, dembe may kala too haadasa laka eray maalintii ad aada ka dhalaasi oo kale. Hooba haddii xajkaadan ilaalineena, wal hadda duubay wejiga lakinka dhowee laka eray. Rid wattaqullaaha, dadow Ilaahay ka obsada, waclamuu ogaada annakum isin tuxsharuuna ilayhi ilallaah, Ilaahay ini lahasin shari doon. Wa min annaasi dadka may kamidee man qofa kamidee yucjibuka qowluhu, hadaljay ka yaabgeliyaw oo fil xayaati dunyaa, adduunyaadun ka saabsan way. Markii adduunyo ka sheekoyaaw, kooy doojay dhugsoyli adka galaas adduunyada si inshaa la shaaleew si macnaaji anka waramaw. Oo wayushhidullaaha, Ilaahay markaatayaayo calaa maa fii qalbihi, wala laabtiska jar maykili Ilaahay il og beentisuwan. Walhal huwa ashaddu alkhisaam, usuuneeyo kii doodis eed andaro oo mu'miniinta usaha ka horjeeda macnaha. Yani mu'miniinta mayn qaba ee dood xun aan qaba, cadaawada aan hambaarsanye. Waana afkana mayka leey, wallaahi ana islaamnimadu ana sheegadahay, mu'minnimadu ana sheegadahay, qalbigayna saasa jarta, Ilaahaya iila og. De lan hun adiib aragtay anugoo dhaarada ogda, lanka munaafiga iyo lanka tuuga iyo Ilaahaya iila og iyo anugu araana ogda. Wayushhidullaaha calaa maa fii qalbihi wa. Walay qalbijayka jalaya Ilaahay in markaa tahay sida Ilaahaya iila oga leey. Waana beentis way, wahuwa ashaddu alkhisaam. Waana doodisna ki eed andaron waaye oo mu'miniintiina eedahan ka horjeeda kan usuge. Dadka lansaas e waa jara munaafiga leere. Afka malable iyo ere reewnka afkii malab oo kale ang maye. Loolada ku hunyi marka. Lankaas way ba leeraay leeraay ayda ka degdi Akhnas bin Shureega leeraay. May hay lan munaafiga ahay, hadaljeyna eedan may ahay. Nabaga Ilaahay maaragtay markiisun kooy afka eed malabkan ku weelay. May ka dhaarada jaray in nabaga usi jeeliya, mu'miniintana usi jeeliye. Hooba nabaga meeliska dhagaagona wali muslimiinta hoola jaragoona kharaabay. Sa aydanin sheegay tuba maalinga nabaga unkooy indha dhaaraday nabaga la baashalay bahi. Lan reer Ansaar e beer usuliya maray, beer time argay tubto meelyaal oo badar e iyo neefko dameer e meeli kiirin lan muslum e reer Ansaar e le. Dameeraytiina bognaa ku gooyi, tubtii badarkiina daba ka daari. Marka lankaada muslunga aha Ilaahay iila og lahay waana fasaadunga suubi. Munaafuga leeray fiiri. Waidaa tawallaa haddii jeesado majliska nabaga haddii soka dhagaaji lanka munaafuge saca fil ardi arada dhatiya way baan ka socday liyufsida fiiha arlada inaysu fasaadi. Haddaa tubgeley ee dablaka daari fasaad ma akhwaano may ummad eko noolada faday badarkaasay arada fasaadiye wa. Oo wayuhliku lxartha ay zarca walay dadka abuuradeen oo dadka beeradeen oo abuuradeen iyo hilaage bil ixraaqi dabka daarowa. Wanasla xoolagii tarmaay sida dameerkii oo kale yaa mayka hilaagay bilcaqri bognagooyo wa. Reed Ilaahay mare wallaahu Ilaahayne laa yuxibu lfasaada fasaad majeel wa. Ilaahay arada ini la fasaadiye majeel wa. Waidaa qiila lahu haddii lan era munaafugaas ittaqillaaha war hoy Ilaahay ku obsay badarkun ada gubaasa buulayaawun ada gubaasa hoolaun bogna ada ku guraasa Ilaahay ku obsay haddii la era akhadat alcizatu anafiyo isliwiiniya mayka humbaarasay bilithmi dembe seelii era kor Ilaahay ku obsay seelii era kor horley walan hadlaaya leh. Yani dadka xun qaabdaradiyo way lankoob Ilaahay ku obsay leere ini is Ilaahay ku obsado way Ilaahay ku obsay waray ani ada era kortay dadka era arday hataa dadka culamo ee jiraan aw sheehbil Ilaahay ku obsay adan era koran waray adi saasi eraasa kiley manan baahan taas shaqo munaafiq way. Akhadat alcizatu isliwiini may ku humbaarasay bilithmi dembe Ilaahay ku obsoyti ley horley walan hadlaayo nagade. Reedkan usugahay faxasbuhu kaafiji hadaga usu reebaw jahannamu jahannamo jahannami halgalo ley waana jahannami reeba doon. Wala bi'sa almihaadu gogolaa baas leh hiya jahannami baas leewa. Wa min annaasi dadka may ka mid ee man yashri nafsahu lan naftis oo iibsiday oo naftis ha furuday fii daacatillaahi naftiska iibiyey ibtiqaa'a mardaatillaahi Ilaahay rilladiisii dalabowshe daraadiya. Wahuwa Suhaybun lamaa aadaahu lmushrikuun haajara ila almadiina wa taraka lahum maalahu way wali hantee usulahaya naftiska gadaday. Man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaatillaahi way reer Madiini imbahi. Ilaahay mare wallaahu allawiina ra'uufun allihii inturow badanu bilcibaadi addoomanka allihii inturow badanu xaytu arshadahum limaa fiihi ridaahu waay. Oo Ilaahay addoomanka ka hanuuniyey wali oo USA raallaka kanagada lahaaye.
Wa min annaasi, dadka may ka mid ee, man yashri nafsahu, lang naftis gadadaayo, wali xoolee usu lahaya naftis ku furudi suhib, ibtiqaa'a mardaatillaahi, Ilaahay rilladiisii dalabowshana naftis indhiiba wa. May kale leeray aayadda sabab nusuulje laka sheegay Cali ibnu Abi Taalib hamiinkii nabaga hijrooday, gogolii nabaga jiifadaay, go'gii nabaga haboogadaay yaa haboogay leere. Ilaan nabaga hamiin midooba Maka ka bahay ogtaa. Sidiyo gaalada ang maleeyan markasta yo se nfiiriyanba ini nabaga gogolo jiifiyo ang maleeyan waay. Cali marka gogoliyadahaytiya jiifidi naftiisa Ilaahay daraadis indhiibi, gaaladina walmandhigna marki dambe. Taasna yeena wal ere. Wallaahu Ilaahay macbude ra'uufun allihii ang naxariisow badano unturow badano bilcibaadi odoomanka allihii ang naxariisaaw. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafatan walaa tattabicuu khuduwaati shaytaani innahu lakum caduwun mubiin. Aayadan yana sabab nuzuula lahayti. Sabab nuzuulje way bahaaye Cabdullaahi ibnu Salaam, saxaabigii oo Israa'iiliga hay, iyo dad USA la mid haay reer Israa'iil haayan ha islaamen. Markii oo islaamnimadii ha galeen, waxyaabihii oo diintii Yahuudiyada laka wiinayay, sida maalintii sabto oo kale ya wiinayow nagdeen. Eehan hilibka geel iniyo aaman, caanadii geelna iniyo dhammangna ka hadeen. Sababku ay lanka Israa'iiliga ama Yahuudka mayba xaaram ka haaye islaamnimada ka hor, inii hilib geel aamo ama caano geel USA dhamma xaarama ka hayte. Oo aboosho oo Israa'iila wahaska xarami, awlaadiyona walka xarami. Marka markii oo ha islaamano islaamnimadii ha galeen, yaa hilibkii geel iyo caanadii geel ka hadow oo kale nagdeen. Markaasa aayadun ha degti fiiri. Qaala tacaala, Ilaahay mere: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Alle ii naba rumeeyenow, udkhuluu gala, fi salmi, fi silmi, islaamnimada gala, kaafatan haaliya ete islaamnimada dhammaantiya, islaamnimada axkaamtiya oo dhan qaadada waliley. Maahane ha islaame waana sabti wiinaye, ama ha islaame hilibgeel iyo caanogeelna maka dhowaadaw, ma ogoltaas. Islaamnimada oo dhan wada qaadada wa. Walaa tattabicuu unrateen khuduwaati shaydaani, shayddaanka tillaabooyinshay oo duruqa tasyiinihi lilmacaasi wa. Shayddaanka qurxiyowje macaasida usu qurxiyaw wadooyinje inrateen. May weeli innahu shayddaanka lakum isin caduwun adowa siin eye, adowkaasoo mubiinun oona id way. Adowtinimo oo geed lahankaga bidaana ama sagir gooriyay ee iyo siinka dhexayta isin Ibliis iska ilaaliyaw maana. Marka Ibliiska wayba faday xoolagii ka oo halaala e birko inaad isku xarimto, xoolaga ka baahnaato dantistaasu taasa ka iidoyside. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Alle inaba rumeeyenow, udkhuluu gala, fi silmi, islaamnimada gala, kaafatan haaliyata islaamnimada dhammaantiya wada qaadadawa. Yacni islaam oo birko birko ee malfadaa liley. Islaamnimada haanolayka qobsaday birkoono dhaafee maya, kaafatanga la faday. Islaamnimada oo dhan gala waliley, axkaamtiya dhan maaragtay qobsada. Walaa tattabicuu unrateen khuduwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinshay inrateenu bitafriiq. Yacni shaydaanka mayba keliya islaamnimada haan i haan qobsay, haan i haan isku dhaafa keliya. Aradaba malka dhaqmahayn in isku shidayto isku dhaafa keliya. Ini islaamnimadii ada shal mirto fada usu shaydaanka tan yadahayteen kuweelan wa. Innahu Ibliiska caduwun lakum olasin ey mubiinun bayinul cadaawati, odowtinimadiisina tii id way oo geedlanka gebidaan. Fain zalaltum haddii isin iilataano, miltum isin iilataan, can iddukhuuli fiihi kaafa, islaamkii oo dhan la qaadada haddii kabirantaan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaatu, mucjisooyinkiyo id edaayeen oo Qur'aanka ama islaamka ini xaqiye edaanje markisinkooy kabacdi isin kabirantaan. Macnaase hadda dadka in badan yihiin salaada lanki fadow khiyaarihii wal tukude, wal isnikaaxe, wal isgude, hooba lanko lahadili maaragtay garaangarsiib iyo kafan iyo gaal huwaalad iyo wala la weydiiye. Islaamkii birko birko waay. Haddii saas weelan ari Ilaahay, faclamuu ogaada, wedkinga gala isjaraw, faclamuu ogaada, anna Allaaha Ilaahay casiizun, Alla awood badan ini ayaa, laa yucjizuhu shay-un, Ilaahay wal cajis geliyaa ini injarnee, can intiqaamihi minkum, sinka aarsadowkiini ini Ilaahay awood in leey ogaada waay. Xakiimun ini ayaa Alla oo maamul wanaagsan ini ayaana ogaadaaw.
Macnaha islaamkii dhammaanka qaadada waa lasan eri. Haddii islaamkii dhammaanka qaadada waytaan, islaamkii birku dhaafow la nagada, hadee ogaadaw marka maaragtay wedkinga gale isjaraw macnaha. Ilaahay ini awoodlayaa walasukunowsinya lan aragaane waana siinka aarsadaayo fi dunyaa wal aakhiraba siinka aarsadaw maskaxdinka ladaawa. Fa in zalaltum miltum, haddii isin iilataan islaamkii galowshii, haddii isin kabirintaan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaatu, mucjizooyinkii id idaayen markiisin kooyan ka bacda, calaa annahu xaqun wa islaamka ini xaqiyaa dhab iye markii idaantiya siin kooyti ka bacda haddii birintaan, faclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay casiizun alla awood badan ini iyaa, xakiimun maamul wanaagsan iyo maskaxdin galladaaw. Hal yanduruuna sugaayanaa walkale ma sugaayana lanki diintun tan ee kitabi may kala sugeewa. Masalan naba oo lahadiraa waa jare Naba Maxamed bacdijey mayaw. Kitaab kale kitaab Qur'aanka bacdijey kooya waa jare mayaw. Hadde lanka islaamka diidi tolow may sugaayo, cadaab ma may kala sugeewa. Hal yanduruuna sugaayana ilaa an ya'tiyahum Allaahu, Ilaahay ini inkooyo oo qiyaamadii bila deera. Waayahay, fii dulalin dalladyaala oo min alghamaami saxaab ah fiijay inkukooyo wa. Waalmalaa'ikatu malaa'igtina kooyto xisaabti qiyaama. Oo waqudiya al amru arrintiiba la taam weelo, jinni inaar dadka lamba meel Ilaahay xukumi lijeey. Taas me may kala sugaayan wa. Ama hal yanduruuna sugaayanaa attaarikuuna addukhuula fiih, diinta islaamka galowsha dadkii ka tabeen, ilaa an ya'tiyahum Allaahu ey amruhu wa cadaabuhu waay. Ilaahay cadaab iyo ini inkooya maa may kala sugaayan wa. Fii dulalin xaalo ku suganya cadaabka dalladyaala ama daruuryaala ama hoosinyaala oo min alghamaami saxaab ewa. Haddee saxaabka adiiba ogta roob iyo walaala ka filadaaye, si roob layo on filadaayan reed cadaab miilahan ka bah. Tanyeede macnaha may kala sugaayan wa. Naba kale haddii kireed kooya waa jare. Kitaab kale haddii kireed hadigaa waa jare maya wa. Marka lanka kitaab Qur'aanka diidi, hadda in cadaab Ilaahay inkooya ma may kala sugee wa. Waalmalaa'ikatu malaa'igtina kooyto cadaabowsha on kooyto macnaha. Oo waqudiya alamru arrintiina taam la weelo. Tamma amru ihlaakihim wa. Hilaagowshu arrintisniye taam nagato laka takhallusoyoo la baabi'i maayo may kala sugaayan wa. Naba kale haddii kireed kooya waa jare. Kitaab kale haddii kireed hadigaa waa jare maya wa. Lankiin nabagan i kitaabkan diidi haddi cadaab ma wal kale sugaa ma lewa. Wa ilallaahi eebbaweyne intikee wa turjacu lumuur. Umuur walbiya eta Ilaahiya langnaga doono. Fil aakhirati yaad aakhara. Reed fa yujaazii kullan bicamalihi. Ilaahay qof kasta camaljee ka abaalmariyee waay. Faman yacmal mithqaala darratin khayran yarahu waay. Waman yacmal mithqaala darratin sharan yarahu waay. Lamba abaaljee la siiyaa. Sal banii Israa'iila, sal su'aal nabiyow banii Israa'iil, Yacquub awlaadiis su'aalo may warsadaase, kam aataynaahum intuunu siinay min aayatin aayad ee aayaddaasoo bayinatin oona cad oo muuqata. Bal aayadyo yoo haayan Ilaahay sinsii ka warramaaba dhowa. May ka mid ah aayadoogaasi? Ka falaqil baxri, baddi oyoo lindhambalaay markii gaalka Fircoon ay habursadaay iyo baddi kor surmaayan hortiyoona bad e reed yoona cadowgii ee. Ilaahay may baan weelay banu Israa'iilkii badiya landhambali, badiya ku gudubeen. Waa aayad oo cad we, min aayatin bayina we. Reed fa bedeluuhaa, aayadoogayo Ilaahaysii may ka bedeleena, kufran gaalnimo ka bedeleen oo Nabi Maxameda diideen. Intaas nicma Ilaahay hanweeli banu Israa'iilkii. Nicmadaasi meeliyo ku shukriyaanoo Ilaahay i nabad ii rahan la fadaay gaalnimo ka bedeleen wa. Rir nicmo adag la ka sii hooba shukrij ee adag gaalnimo adag ka bedelo abaalja fiiri. Waman yubadil lanki bedelo nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisii shukrishe kufran gaalnimo ka bedelo, min bacdi maa jaa'atu nicmada marki inkoyti ka bacda lanki oo ka bedelo gaalnimo, yacni jasaaro waay. Masalan Ilaahay caafimaada ka sii, awlaada ka sii, ma aragtay nicmo Ilaahay ka sii. Ini aad ka cibaadaysato la fadaay, nicmadii aad haytay mayn ideegsatay meel ma aragtay macsiya maaha. Fa ina Allaaha Ilaahay shadiidul ciqaab, Alla ciqaabtis daroongo lahu lankaas ciqaaba waay.
Lanki nicmadii Ilaahay ku shukriyowshe gaalnimo ka beddelada, lanka usugahay Ilaahay safaylaan dhuujiya waliley. Sal banii Israa'iila, Yacquub awlaadis warsoy nabiyow, kam imisuu aataynaahum siinay min aayatin aayaddaasoo bayinatin id una siini, bal warsoy way. Tawbiiqangaada canaan oyoo la canaanadaayo yoo laka jeeriyaw. Macnaha may nicmaa Ilaahaysan sii oo isan kama hadii wayteen, saas oo kale way. Maay nimankaas wal warsooy nabayo, walkiin faa'iideeyena ma eh, naba Ilaahay walman faa'iideeyaan. Reed fa beddeluuhaa, nicmadii yeedahaytiyoona ka beddeleenoo kufran gaalnimo ka beddeleen, bal nimcooyinkaasay su'aalay way, yoona kufrnimo ka beddeleen way. Waman yubaddil nicmatallaah, Ilaahay nicmadiisii lanki beddelo, shukrahaa way, nicmada shukrija beddelo, kufran gaalnimo ka beddelo way. Miilaad alxamdulilah era faday nicmada Ilaahay kasi aad ku shukrii fadii, ee aad ku shukrii fadii, haddii jasaarnimo aad ka beddela, min bacdi maa jaa'atu, nicmadaasi markiin koyti ka bacda lankii ka beddela shukrij ee kufrinimo ka beddela, fa ina Allaaha Ilaahey shadiidulciqaabi, Alla oo ciqaabtis darongo, lahu lankaasayna ciqaabaa waay. Zuyina liladiina haani mayliin qurxiyay kafaruu gaalooween min ahli Makka wa gayrihim waay, gaaladii Maka iyo keyrshowg adan gaalo meelbi roogd mayliin qurxiyay alxayaatu dunyaa, noolalun adduunye eed an jeeliyin waay. Ibliisa an qurxiye, wazayana lahum shaydaan, adduunye la jeelasiye waay. Oo fa axabbuuhaa, adduunyadiiyo jeeladeen gaalada. Wayaskharuuna, may ka jees jeesayaana gaalada tii hor itan haddii roogda, min aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta eh iyo ka jees jeeseen af lagaadayaayan. Haa, da'diib aragtahin argagaxsi iyo sado waye iyo muslimiinta mayalka adag iyo xagjar iyo mutadarifiin iyo wala ka sheeg sheegayaan weli joona saasahayaan. Wayaskharuuna min aladiina aamanuu ka Bilaalin wa Camaarin wa Suheybin, dadkaasa ka jees jeesayan wa. Wayatacalawna calayhim, isku kormariyaayan weliba muslimiinta ininku korayna oo kale. Ilaahay ma eray? Waaladiina taqow, dadkii Ilaahay ka obsadeen, fawqahum, gaalada ereentiyowa nagada doonaan yoona yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Muminiinta jannaada jaran, yoona naarta seedayan. Rid Ilaahay ma eray? Wallaahu eebbiweyne yarsiqu quudiyay arsaagay man yashaa'u lanki usafada, muslum haawdhe gaal haawdhe wa. Maana lanki gaal nagadale beese ka dheriga inin qaadatoy. Hoola helow jomayle kihirintaa doonista Ilaahay, mashii'ida Ilaahay, bal fiiri ahayd. Wallaahu Ilaaheya laka eri yarsuqu quudiya arsaage man yashaa'u wa laka eri lanki usafada, muslum gaal wali fadaw haadoy, bigayri xisaabin, xisaab laanga Ilaahay quudiya, ma malkan xisaab alkale Ilaahay hooba fadwaad. Risqan waasican waay, risqoo waasace iyo Ilaahay quudiya waay. Fil aakhiratiya lanka Ilaahay inkaso oo heer jannaad nagada, jannaada dhati arsaagdaska heleew. Oo fi dunyaawa, adduunyaadu naftiya bi Ilaahay lankifada quudiya laka bigayri xisaabin waay. Ridna xoola helowsho maylay kihirintaa mashii'ida Ilaahay hakiilafada bese. Waa inaad kirishtaan nagatoo bahliyada hiriti shardama ah. Zuyina liladiina haaniyo kafaruu gaalooween alxayaatu dunyaa, noolali adduunyayaa liin qurxi wa, adduunyalay bun roorayaan laki. Wayaskharuuna min aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta eena af lagaadayaayan, ka jees jeesayan, xaqiraayan. Waaladiina taqow ashirka walmacaasi, dadka mu'miniinta ee gaalnimada iyo macsiyada iska ilaaliyeen adduunyada intiyo roogeen, fawqahum gaalada eleentiyo wahaadeen ka kor maraayan laki yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Oo gaalada heer naareed buwa jahanamaba ka jaraana, dadkuna heer jinnaad buwa jinnaadiyo ba jaraana, fawqahum yowma alqiyaama. Wallaahu Ilaahay yarsuqu quudiyey man yashaa'u lanki usufado bigayri xisaabin waay, hunguro oo lanin xisaaban yaa la siiyee waay. Kaana naasu dadka way bahaayena min ladun Aadam ilaa Nuux lig laha ka bilaaw aw Nebi Aadam oo laha ka deera Nebi Nuux, dadka may haayena ummatan waaxida, ummad haliinta wahaaya oo may la ka midaysanaay cala aliimaani billaah, Ilaahay rumeeyowshiyo.
Naba Nuux waqtijii ilaha bilaawtay ogda, gaalnimadun i sanaman la aabuday madaasa bilaawtay ogda. Naba Aadan laha ka bilaawo ilaa naba Nuux dadka mu'miniin lay lahay, ummatan waaxida lay lahay. Fakhtalafuu fii zamaani Nuux, naba Nuux geekijay lay khilaafkooy. Oo bianna aamana bacdu, dadkii bacdijo ini rumeeyano naba Nuux yo raheen, wa kafara bacdum, haanono gaali nagdeen. Khilaafka markaasaha bilaawday. Reed fa bacata Allaahu, Ilaahay wayba hadiray, annabiyiina, nabiyaala Ilaahay hadiri, ilayhim dadkii wa. Mubashiriina xaalayo ku bishaarayaayan nabiyaalka, man aamana lankii rumeeyo, biljannati inka bishaarayaayan. Oo lankii nabiyaalka Ilaahay raho, diinta xaqa ee raho, heer jinnaadu saasaan ka bishaarayaayan. Wa mundiriina xaalayo ku digaayano wargeliyaayan macnaha. Man kafara lankii kufriyoona, gaalo nagdoona, binaari yo koonka digaayan wa. Wa anzala Ilaahay wayba handijiyey macahum nabiyaalka meejo wayba hadijiyey alkitaaba, alkutuba wa hadijiye wa. Dee nabaga nabay ataantii shilays maaragtay iritilah kitaabada isoo walba n wadina oo fara maran. Muddo horsee mal ernee nabaga Ilaahay wala hubey macnaa kitaaba lahandijiye oo us umuddo ka maamulow. Wa anzala macahum alkitaaba, Ilaahay kitaaba meejo hadiye wa. Dalanko aragday jaahili ooda khaliifa ita baleelera umuddo dhahgaleelera walba ongoran waana aw khaliifi leey taas malfadaw. Wa anzala macahum nabiyaalka fiirib Ilaahay may handijiyey alkitaaba lake. Umudun wala laka hogaamiyo la faday laka maamulo. Bilxaqi dhabnimo yaan ha ka diji kitaab oo xaq eh. Liyaxkuma naba kasta ini xukumo bihi kitaabka bayna annaasi dadka dhatiyo fiima ikhtalafuu fiihi dadka waliyo iska khilaafanga. Wali dadka dhatiyo oo murun ee laysku qobsada. Nabaga Ilaahay yalang la seede nabaga in usuna may ku xukume kitaabkiya ku xukume. Salaada kitaabka kolley wal akhriisadee, salaada laka tukidee, hooba hukun nagata. Malaagadii odayaalka wal ha era ley. Kitaabkana maylansheena suna waa ko liyaxkuma bayna annaasi wa. Dadka dhatiyo ini xukumo kitaabka ama nabaga. Fiima ikhtalafuu fiihi walay dadka iska khilaafan waada. Ati ima eh kitaabka langlanagadeewa. Wama ikhtalafa fiihi fi ddiin, diinkii miska khilaafna, min bacdi maa jaa'athum albayinaat. Markii oo mucjizooyin id id inkooyan ka bacda kitaabka miska maandhaafna, ila aladiina uutuuhu wa. Dadkii kitaabka la sii ila iska khilaafeen wa. Oo kitaabkii naftiisaaba haddana markii la baraday oo la fahmi, iyo haddana kitaabkii yaaba laiska haysadaba, sallayn fasire amba sallayn fasire, waa khilaaf baa kuway kitaabkii dhatis wa. Reed khilaafkaasina walkale ma eri Ilaahay bagyan baynahum leewa. Xaasidnimo oo dadkii dhatiyo haatay. Dadkii kitaabkii foolba indiidi gaal way xaasidnimadiisi waaba edeb. Dadkii kitaabka rumeeyan naftatiyo haddana may kuwayse firaq firaqa kuwayse wa. Muslimiinta hadda fiiri sunniyiin iyo shiici laka leey. Shiicidii naftii haddana meega laamud nagadaas. Marka ayna marka dulmiga wadada sidii xaqii Nabi Maxamed laaka deeray asxaabadii kitaabka han fahmeen sa nhayna lanka infahansan sida hadda shiicida oo kale dadka qaldan yawa bagyan baynahum saasu. Sidii macnaha culimmadii hore salafu saalax kitaabka infahmeen oo saxaabadii taabiciintii infahmeen qur'aanka Ilaahay sa nhayna lanka infahansan. Waana muslum aha kale kaasu kan bagyan baxaasidnimada kan dulmiga wadad kaas way. Ini maaragtay muslimiinta lagu qabado. Matalan may ka mid ah tafsiirka shiicada iyo fasiraayan, in Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqaratan oo kale. Baqarada ma ereena Aisha likuweed oo kale. Aisha ini la gooriyo lak. Baqaratan neef loo e iyo qof bini'aadin eh may macnaa dhatiyo yaalo way. Marka bagyan baynahum way. Fahadallaahu aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey mu'miniinta e Ilaahay hanuuniyey lima ikhtalafuu fiihi waliyo iska khilaafeen oo min alxaqi xaqe e ya Ilaahay ka hanuuniye wa. Macnaha kitaabkii fasiraadiisii hooba laysku qobsada dadka mu'miniinta eh oo Ilaahay toosi si oo xaqe eh oo dhabte eh ya Ilaahay waafajiye wa. Biidnihi Ilaahay idin jeenaka ka hanuuniye wa. Reed maara Ilaahay wallaahu eebbiweyne yahdii hanuuniyey man yashaa'u hidaayatahu lanki isa hanuun la fado ilaa siraatin jid oo mustaqiimin toosan iyo Ilaahay ka hanuuniye wa. Wama ikhtalafa fiihi kitaabka miska khilaafa min bacdi maa jaa'athum albayinaatu mucjizooyinka id id marki inkooyanka bacda Ila aladiina haani la iska khilaafeen uutuuhu kitaabka la siiyey oo nabaga lahandiri. Khilaafka kow horta dadka muslima naqdaan, hanuuna gaali naqdaayan. Haddana muslimiinta dhatiyo maha ka baheeyeen firqooyin oo qaldan bah beeb haddan islaamkina sheegadaayan, waana islaamka shaqo inka lahayn. Khilaafka marka inta ka socdo bagyan baynahum, macnaa haasidnimo oo haan kitaabka khilaafi hejo haasidnimo hate dulmo iyo hejo haade. Fahadallaahu Ilaahay hanuuni aladiina aamanuu dadkii Alla rumeeyeen lima ikhtalafuu fiihi waliyoo iska khilaafeenoo min alxaqi dhabta eh yo Ilaahay ka hanuuniyo. Yacni meeli layska khilaafay masalada dhabta oo xaqiiqada eh dadka mu'miniinta iyo Ilaahay ku toosiye wa biidnihi biiraadatihi, Ilaahay doonistiisii iyo waana kaka hanuuniye wa. Wallaahu Ilaahay yahdii hanuuniyey man yashaa'u hidaayatahu lankiisa hanuun lafado ilaa siraatin jida ka hanuuniye jidkaasoo mustaqiimin toosan way dariiq alxaq way. Am xasibtum an tadkhulu ljanna. Aayadan yana sababu nuzuulje way bahaayay dadka muslimiinta ee yaa marmaha la gudubtay dhibaato oo eedan daran, sidii qaswadii la eraayay qaswatul axzaab, isbahaysigii walba gaale e iyo Madiinaha ka duulayeen, iyada dhibaato culus yahanka ziyaadii muslimiinta, iyada aan obsadeen baahana jartii, iyada aan argagaxeen muslimiintii. Markaasa aayadda tan ee waha degta fiiri. Qaala tacaala Ilaahay mere: am xasibtum isin malaytena dadow mu'miniinta e an tadkhulu ljannata in isin jinno gallaan walamaa ya'tikum xaalo isinkoo siinku kooyne mathalu aladiina min qablikum dadkii isin siinku horeey dhibaatadii ka dhiidi tullimid e oo dadkii hore may qobsaday umir. Marka fiiri, masatun wayba taabatay umadoogii hore alba'saa'u faqiirnimo eed undaron. Alba'saa'u wayba shiddatulfaqri way walla qaada un lahayn, waldaraa'u dhibaato oo jiri iyo xanuun iyo walsaase weli wasulzilu umadoogii horow wal jiljile wal argagaxisi xataa yaquula arasuulu rasuulkii oo rusulii hore ka mid haay iyo waladiina aamanuu macahu dadkii micijay rumeeyeen ilaa yoo ka eraanoo mataa nasrullaahi yoo ka eraan us Ilaahay gargaarji ama ninkooya dowku rafaadna yoo ka eraan. Fa ujiibuu min qibalillaah Ilaahay hejiya lanka jawaabi. Fiiri mayleri: alaa hooyaay ina nasrallaahi Ilaahay gargaarsheey qariibun itiyaanuhu kooyowshay kii hadhow yaleeri. Marka ummadoogii hore dhibaato heerkaas ee waa ka dhiyaasi markii eedan argagaxaano hataa rasuulkii iyo dadkii iyo hadalaano usu dhibaatadun intee liinka bahe mataa nasrullaahi yo eraan usu Ilaahay gargaarjay ame kooye ilaa heer maaragtay yo meelo diiranga maaragtay dhibaato ka dhiyaasi. Kabacdi Ilaahay maynka jawaabay: alaa ina nasrallaahi qariibun. Marka dadka mu'miniinta isigna saas oo kaloo walilay alaa ina nasrallaahi qariibun. Am xasibtum umalaytana dadow mu'miniinta eh an tadkhulu ljannata ina isin jinno galaan iyadoo dhibaato basinka dhiina le jannaado ka aruurtaan an sugteen wa walhal lamaa yaatikum sinka koyne mathalu ladiina dadkii wali ka dhiyey oo khalow tabeeno min qablikum hortiin oo mu'miniintii hore mixnadii iyo rafaadkiiyo lukulumeen oo kale isinko un lukulumna way. Masatum mayba taabatay mu'miniintii hore alba'saa'u faqiirnimo eed andoron waldaraa'u dhibaato jiro oo kale wasulziluu wal argagaxisay mu'miniintii hore xataa yaquula rasuulu rasuulkii iyo waladiina aamanuu macahu dadkii mu'miniintii micijay haayeen ilaa yoo ka eraan rasuulkii hor waad iyo mu'miniintiisi yoo ka eraanoo mataa ya'tii nasrullah us Ilaahay gargaarjay ama ninkooye alladii wacadnaahu gargaarkii Ilaahay niin ballan qaaday usu waaka yoo ka eran. Reed Ilaahay hejiye maylanka jawaabay: alaa ina nasrallaahi qariibun wasaasalanka jawaabay liki Ilaahay gargaarshay kii hadhow. Yasaluunaka wayba ka su'aaladaana nabiyow maadaa yunfiquun walayoo dhiibayaan. Macnaa lan saxaabada nabaga ka mid haay leeraay Camr ibnuljamuux leeraay lan oday e may haay oo maalqabeen e taajir e wahay. Nabaga Ilaahay aan kooy mere nabiyow wala ana dhiibaaw macnaha wal intee la eg dhiibe nafaqada ana dhiibaaw.
Dadka ana siyaayo haddana anka habboon, sadaqaday anka habboon haaneew, saasa warsaday. Markaasa aayada degti fiiri, qaala tacaala: Yasaluunaka, wayba ka su'aaladaayana oo ragga saxaabada ka mid eh, maadaa yunfiquuna, waliyoo dhiibi lahaayeen wal intee la egu iyo ay la siiye lama macnaa su'aali lami hayti walaana dhiiba intee la egyin lanka ana siya unka habboongna eeyo oo kale. Qul lahum, nabiyow dhe, maa anfaqtum, wal isin dhiibteno, min khayrin, wanaag eh, wal yar iyo wal badan wali haadoba, falilwaalidayni, lamadii isin siin dhaleen horta ka habboon, wal aqrabiina, haddana dadkii higtida ee qaraabada ee walaalka iyo walaala iyo abtaga iyo eedida iyo saas oo kale, iyo wal yataamaa, owlaado ogoonta iyo haddana anka habboon, wal masaakiini, dadka danyarka ee waa anka habboon, wabni sabiili, waddadii igaarshay lankii musaafurka ahay in la siiyo anka habboon. Rid Ilaahay mare: wamaa tafcaluu, wala isin suubidaano, min khayrin, wanaag eh, infaaqin ow gayrihi wa sadaqaada dhiibti ama walkale ada suubidi kheer eh, fa ina Allaaha, Ilaahay, caliimun bihi, maagaas ada suubidi Ilaahay ogsinye, bimacnaa fa mujaazin calayhi wa Ilaahay waana koo abaalmariye wa. Marka sadaqa hoob ada dhiibidaas wal alla wali ada helo korto la bahase la keri yaraa i badanaab ayna inka habboon la siiya maaha, falil waalidayni horta ka bilaalile, lamadii ada ka dhaleen aada iyo awka, haddana qaraabada kihiji, macnaatii dadkan beeraayan beyre lanshe baahan bood malka dhiiba ma hayne walaalkaba baahan idislaka qado helanko kalamay wal siyaas wal aqrabiina la keri qaraabada ko wal yataama, haddana owoonta masaakiinta dadka danyarka eh iyo wabni sabiili, lanka musaafurka ee waddadii ininsha musaafurka ahoo wal baabuurka raha waaysanoo ama hoteelka isu baryaay beesadiis la kafada way dadkiyo haayanga owlika ew. Fa ina Allaaha, Ilaahay, caliimun bihi ee wamaa tafcaluu, wali isin dhiibtano, min khayrin, wanaag eh oo maal dhiibteen ama maaragtay walkale isin suubidan oo kheer eh, fa ina Allaaha, Ilaahay, caliimun bihi, allihii og wala isin maaragtay suubidaan way. Kutiba calaykum alqitaalu, dadow mu'miniinta maylisinka farad weelay alqitaalu, dagaal oo gaalada isin la dagaalantaan way. Alqitaalu lilkufaar kutiba bimacnaa furida way, jihaadka marka farad waye, weliba faradlo ceenga nagday jihaadka mara bersho ameew in dakhaluu bilaadana, gaalada haddii yahagallo wadan islaan yahagalla in lala harbiyo faradlo ceen way, sidii duhur oo galay lankasta tukushilanka fadaw oo kale lankasta maarna inaysu gorishay gaadado hooba wadan islaam biya hagalla gaalada fardo ceen way. Wa fardu kifaayatin waye in kaanuu bibilaadihim, gaalada haddii wadan roogaan oo arlada muslimiinta iyo hanka tacdiina dhulsho roogaan ini laka duulo la weeraroona fardu kifaayo nagdeewa. Haddii muslimiinta dad ka mid a jihaadka ingumaan haan kale dembiga ka dhiyeewa, haddii muslimiintii dhanba jihaadka ka hiraan yoo dhan dembaawayawa. Marka dagaalka farad way, waajib diini aw. Kutiba furida, may la farad weelay, calaykum, isin korkiin, alqitaalu lilkufaar, gaalada inaysan la dagaalantaan fardu ceengu haddii wadan islaam yahagal, fardu kifaayuu haddii gaalada wadan jeeye roog meeliya lankaseedo lafade. Walhal huwa dagaalkiina kurhun lakum, isigna kahadaasan wa, makruuhun lakum eykii la kahdaayo dabcan dhabc ahaan limashaqatii alan dhib badan yoogda hoolay kookabee ada naftaa dhaawacmaasa dhibmadaasa marka naf ahaan mal fadaaw, laakiin diiniyanna goonuu yani kahashada lama eto nafsa bini'aadinka ee tansheenas eh iyo to kahasho oo diini ah. Diiniyan haddii ada fadaasano naftiya kiinsiyaana dagaalkii haka dhaawacmaasa haka dhimadaasa kurhun lakum saas way ka hadaasan dagaalka alan dhibaliya. Fid Ilaahay maray: wacasaa an takrahu, inaysan ka hadaano, shay-an, shay isan ka hadanga la aragay, wahuwa khayrun lakum, waana kheer sinyey. Sida jihaadka oo kale nafta ka hadaase lari ogda may kheer eh jihaadka in la galo ale muslimiinta ka cisaawe hoodanka dhimato shahiida eta herjinaada eta hoodanka dhimaneena khaniimi iyo dadnimi iyo maaragtay magi la hele muslimiinta ka qiimawe waayahay. Wacasaa an tuxibuu shay-an, Shay ini jeelatanga la aragay, wahuwa sharun lakum, waana sharsiin iyo wa. May ka mid eh ka tarkil jihaadi oo kale. Jihaadka laisku dhaafo, biiqaboobka lagu waraabo, meelo hoose la hergela, nafta saasa hanan jeela, laakiin sharun lakum way. Sababtoo ah gaaladii ya xoogawaasa, gaaladii wadanyo linkaseeda la fadaa ya xoogawaasa, yaa fidhigansiinka kooyas waay. Dhalla i dhadahawka dhatiyo wa ka harbiyow yalla nagdee waay. Sa hadda geeka wadamo muslimiinta badajo hadda haysato, wadankii islaamka laka harbiyo hay. Marka dhibaato ma aha, wahuwa sharun lakum waay. Kutiba calaykum alqitaalu, dagaala lasiinka farad weele. Walhaal huwa dagaalkiina kurhun lakum, kii oo isin lahaanteen lasiin kahada, isingna kahadaasan macnaha. Limashaqatii way, dhib badan yaalan jihaadka. Wa casaa an takrahuu shay-an, aran ini kahadanga la aragee sidii gaalada lala harbi oo kale. Wa huwa khayrun lakum, shaygaasina kheer siin ee dansiin ay wa. Wa casaa an tuxibbuu shay-an, aran ini jeelatanga la aragay ka tarkil jihaadi oo kale, jihaad laysku dhaafo, taasa anung la faday ogdaa. Wa huwa sharun lakum way, shaygaasina sharsiin ay. Ilaahay mere wallaahu eebbiwiine yaclamu may ogyaa maa huwa khayrun lakum, wala isin dansiin ee Ilaahaya og wa. In jihaadka gallanga dansiin eh. Wa antum isinsee laa taclamuuna ma oshiidine maa huwa khayrun lakum, wali maslahadin i dantiin eh isin ma gorodu kortaan, Ilaahagi isin abuuri ya dantiin og waay. Falacalla lakum filqitaali, jihaadka wayba la aragay, wa in karihtumuuhu, haaba ka hadeena eh, khayran lakum ini dansiin ee way jihaadka. May weeli lianna fiihi, jihaadka may ku sugan haddii ada dagaal gaalada la galo, ima dafr, ini ada gaalada ada kuroyd, wal khaniima, xoolo gebigebi i khaniimo la hela tow, wa ima ashahaada wal ajra, haddii kale ada dagaalka gaalada aad ka dhimatoona shahiid bay ta, ajar ba helay. Wa fii tarkihi, jihaadka ka tabawshayna, wa in axababtumuuhu, haaba jeelateenaysan, sharun weer shara ku sugun. Sababtoo ah lianna fiihi, jihaadka oo la kataba may ku sugana addulla waalfaqra wa. Dulle iyo faqiirnimo iyo wa xirmaan alajri, ajar oo la waay. Haddee waddanka gaalada hadda shaqa laka weydiiye laleeyay. Gaalkii la fadaay ada ha dilo, xoolaji ay walaaj ada ha qaniimaysata la fadaay. Iyo miilan seedase walkii shaqaysa, weli ii inguboy laka eron maaragtay yaa la araga. Gaalkeeda odaynimo aad maaragtay xoolajeeda ka qaadata la fadaay, dadnimo aad ka qaadata la fadaay, sidoo dulle inaad ka shaqayta. Taasa la diiday marka. Wallaahu yaclamu, Ilaahay may ogya, maa huwa khayrun lakum, walay dansiin eh. Wa antum isin ma oshiidin, antum isin laa taclamuuna ma oshiidin daalika wali khayrkin awal. Reed fabaadiruu degdega ilaa maa ya'murukum bihi, wali Ilaahay siin fari in degdegaa wa. Yasaluunaka can ishahri alxaraam, aayaddan yana sabab nuzuula lahaytay, sabab nuzuuljee way bahaytahin. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ya may diray niman oo gaadile ee sarriye ee wa diray. Ayna madan haaye Cabdiraxmaan ibnu Jaxshi langle eraw oo nabaga eedidiis dhali. Nimankii marka mayba galeena jid oon dhexeeya Daa'if iyo Maka dhatiyoo ah. Niman safarey oo reer Quraysh ka mid ah Daa'if badeeco kala kooyan iyo jidkii kala kulumeen. Langna ka dilen, lama qof ha qafaalen, koono roori, afar qof ahayen mushrikiinta. Lanko wal dili, lamana wal ha qafaali, ma aragtay koono roori lugaa walka day. Lamadii qafaalka ahaay iyo macal badeecadii iyo Madiine la seeden. Weli way bahaytay maalintaasina Jimaadul Aakhir, maalinta indamboyti haytay, Rajabna hadhow oo ashhurul xurum ka mid ah. Weli dadka muslimiinta ee maalintaasi Jimaadul Aakhir maalinta indamboytiya an maleeyayan, laakiin mahayne 1 Rajaba haytiya leere. Dadkii gaalada hay marka dada ka ceebaysadeen. Dadkii islaam ayna lahay ashhurul xurumtiya walna dileen walna dhaceen oo kale. Muslimiintii markii nabag Ilaahay warsaday, nabi salani eebaysadahaye ashhurul xurumtan oo dilkundhii ka waranba oo kale. Markaasa aayadan ha degti fiiri, qaala tacaala, Ilaahay meere yasaluunaka, may ku warsadaayana can ishahri alxaraami, shaharkii xurmadda lahaay hejiya ku warsadaaya. Weliba qitaalin dagaal oo fiihi shaharka dhatisaade ka waranba yaka leeyin wa. Shahrulxaraam sida Rajab oo kale ama belzaka oo kale dhatiya hoo la dagaalama nabayow ka waranba oo kale. Qul lahum may ngaraasa qitaalun fiihi, Shahrulxaraamka dhatis la dagaalamo kabiirun horta dembi wiin waay, dembi jeymi yar. Haddaha dadka macnaa malshal miridahayo bilkastun hadda isdhammaayo haynaa. Ilaahayna mayle qul qitaalun fiihi kabiirun. Weliba gaaladaas la diliya hadda saasi leey lan muslim ee la dila kawaram shahrulxaraam oo haddana lan muslim ee la dila. Qul qitaalun fiihi kabiir. Reed Ilaahay maray wasaddun horroogsidow can sabiilillaahi ilaahay diinjay la horsuruma iyo wa kufrun bihi ilaahay laku kufriya iyo walmasjid alxaraami wasaddun can ilmasjid alxaraam masjidulxaraamka malha galaw dheer sida mushrikiintii Xudaybiya weelayaan iyo wa ikhraaju ahlihi minhu masjidulxaraamka eheljay oo la habiyey nabagii asaabtisoo xaramka lahakaburi aramoogase akbaru wiinan badan aleeray cinda Allah ilaahay oroodiisoo min alqitaali fiihi shahrulxaraamka la dagaalamo. Shahrulxaraamka dagaalshay mayka wiina muslimiintii nabaga lahakaburiyay Maka wa ikhraaju ahliya Maka lahakaburi masjidulxaraamka haddana magalaasan leeray Xudaybiya sanadkiishe oo kale. Ilaahay diinjaylankiyo ha galawnayo horsurunyin Abijahal sey oon ilaahayna ku kufriyaan aramoogase iyo kusugun i dilisho aramoogase xun macnaa wal dili koru marka. Walfitnatu gaalnimada oo mushrikiinta hijohaati ya akbaru wiinin badan min alqatli lahum waay. Gaalka la dili iyo gaalnimada ay xun waay, gaalnimada xun waay. Sababtoo ee lanka gaalnimo hooba ka dhimadoo jahanami ku waarelig, laakiin lankii lan dili maaha jahanamo ma ku waaraw taas. Rid gaalnimada dilkiyee ku xun. Walaa yazaaluuna gaalada ma kuzuulayaan yuqaatiluunakum iniyo siinla dagaalamaayaan waay xataa yaruduukum can diinikum diintin hejee ilaa yo siinka nagaano ilalkufri gaalnimo heje siinka naga hoobiyo awoodin helaan in istadaacu dheh hoobiyo kara karaanga diya sidiyaba gaalada ini shirqool ha maleegaso oo dadka muslimiinta iniya diintiyo kabirto kirishtaan iyo walsaasaya kuweela ini taaska dagaalamaasa gaalama kuzuulaas waay xiilo kastay hakay galaas in istadaacu wade hoobiyo tabar an helaan hooba tabartiyo reebto muslimiinta iyo ino dad hindhoojo feedino maaragtay langala korniyo iyin haa. Waman yartadid lankii ridaawo minkum isansiinka mid ah can diinihi diintiska ridaawo oo fayamut reed baktiyo dhimado wahuwa kaafirun isoo gaal eh oo murtad eh inka lang muslim eh wahay cuquubi ka dhiiday imtixaanka qobsaday islaamnimadii ka bahi lankii murtada nagday gaala nagday weliba haddana kasii daron gaalnimadii ka dhimiday fayamut way wahuwa kaafirun usoo gaal iyo bakti. Fa ulaa'ika han yo xabidad acmaaluhum eer Ilaahay acmaaliyo horay hansuubiyan burti way may hayo qur-aanka ha baraday ha tamar xajiyay ha tukidayay ha soomay kabacdiya maaragtay nacuudu billaah kabacdiya lankii kufri maaha wali USA hasuubiyay dhon ka kacway ebirway xabidad acmaaluhum burti fi dunyaa waalaakhira adduunyii aakharaba acmaalitiyo burti way aakhara buruuji waa walkasay aakhara heernaared waa lanka murtadka eh adduunyaadan burtii lileyna meetowa adduunyaadan burtiida macnaha weyb waa walaaji hagaad male wal dile hoolajay bangiga laka shubee macnaha xurmo male way salaadii horay han tukadaay ma badbaadiyaas way lanka muslimka ogda diljii xalaal ma eh may badbaadiyey tawxiidkaasa badbaadiyey ogda kan noosoonu wal dile dhiijay xalaalo xoolajay wal la wareega ixtiraam male wal us ey male habartis maaragtay kufuru maasa fi dunyaana saas waay. Wa ulaa'ika ahanasiya wasxaabu naari reere naareeda hum han yoo khaaliduuna fiihaa naarta dhatiya waa ku waarayaan. Yasaluunaka may ku warsadeen can shahri alxaraami shaharkii xurmadda lahaay hejeey qitaalin dagaal oo fiihi shaharka dhatisaadi ka waranbiya kiliyin ma aha nabayow. Qul lahum andha qitaalun fiihi shahrulxaraamka dhatis dagaalhaadi kabiirun wisran horta dembi ahaan miyar dembijay wiinye laakiin walka sii xunyo naftis fiiri. Wasadun horsurumow can sabiilillaah ilaahay diinjay dadka laka horsurumo isbaaralan dhakeeda sa Abijahal say weeleen oo kale iyo wa kufrun bihi ilaahay laku kufriyo iyo wa canilmasjid alxaraami wasadun can ilmasjid alxaraam masjidulxaraamkii malha galaw la ero la horsurume iyo wa ikhraaju ahlihi masjidulxaraamkii dadshay muslimiinta way eheljay muslimiinta way labiyo Minhu hejey laka biyi way. Yaa akbaru wiinin badan way, armoogun haan eh. Yaa akbaru wiinin badan wisran dembiga cindallaahi Ilaahay oroodis. Weli walfitnatu gaalnimada oo Ilaahay laku kufriyaa akbaru min alqatli way. Dad la dila iyo Ilaahay laku kufriya ay wiin hoo la keera gaalnimada wiinga leh. Sababtoo lanka gaalka ee jahanami ku Waare, malaka biyow jahanama. Lanki la dilona ahlu macsila jahanama ku Waare, waaba sud ahlu tawxiid ay langna dila malka waariyow jahanama. Wali dembi jeelay lahan cadaabe kabacda walha ka biye way. Marka lanki jahanama dadka waariya gaalnimada ee yaa akbaru wiinga lere. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum, gaalada ma ku zuulayaan inii sin la dagaalamaayaan wa. Xataa yaruduukum, kee yaruduukum, siyo sin nagaanoo, can diinikum, diintin heje islaamnimada sinka nagaanoo, ilal kufri, gaalnimo inta kee sin nagaangad. Gaalada may fadaase lanki muslima muslimnimada iyo haka saarta, oyo gaala ka weelo reer naared nagda maanaa iskala teeni wa. In istadaacuu hoobiyo awoodanga tabar hooban helaanga dehe. Ilaahay mere waman yartadid lanki ridaawo islaamnimadii heje ka nagdo gaalnimo nagda reed nagdo minkum isin siinkamida can diini diintiski ridaawo. Oo fayamut dhimado wahuwa kaafirun usoo gaal ay murtad ay dhimada. Fa ulaa'ika han yo xabidad acmaaluhum acmaalitiyo burti fi dunya waalaakhira. Addunya aakharaba walay khayrayo ha suubiyaayen murtadnimada hortii ha suubiyaayen hakagaadma lewa. Aakhara heernaareda adduunyaduna walka tooba dalabe hoobusu toobi way qoorta laka gooye murtadka. Habartiisna ku furumaasa xoolajeena maaragtay bangiga la jeeye khayrlaawo way fi dunya waalaakhira. Wa ulaa'ika asxaabu naari han yoo ereere naareduu hum fiihaa khaaliduuna naarta dhatiya wa kuwaarayan ya kina gaadayan wa. Marka dadkii oo maaragtay geedilidii nabaga dilaayay langnaha dilaayeen lama qof qafaala ii xoolagayna sheenayeen yaa may maleeyana kulley hooba dembigii biyo Ilaahay siinka cafyaydiyo isareen ama ajar injarna oo kale lankun isin hadileen iyo qafaalkun isin sheenteen kulley hoo dembi laka aymidi ama injarna ajar liin helaana oo kale. Markaasa ayada degti firi ajarnaad helaasanga leere. Ina aladiina akhyaartii aamanuu alle inaba rumeeyeen waaladiina haajaruu dadkii hijroodeen faaraquu awdaanahum waddameediyo faaruween fii sabiilillaahi in faaruween. Hadda hijrida hadda wakhtuun yaalla ma eh hadda badoolaka dhammaada adiib aragtay meel kastay dhallinyaradii baaha anka dhammaado hayaan maylin bahohay fii sabiilillaahiya may adduunya la weydiiyahay anas ma eh. Oo wajaahaduu dagaalameeno fii sabiilillaahi wa Ilaahay daraadis an dagaalameen oo Ilaahay daraadis an hijroodeen. Ulaa'ika duulkaas yarjuuna wayba qudroodayaana rajeeyayaana raxmatallaahi Ilaahay naxariistii thawaaba helaayaan wa. Wallaahu Ilaahay ghafuurun alla dembi dhaafow badano oo raxiimun waana naxariisow badan wa. Marka dadka sifooyinkun le may ka mid ahaye Cabdullaahi ibnu Jaxshi lanki leeraayay ciidankaas nabaga diraay lanki mada an haay muhaajiriinta ka mid ahay. Dadka mu'miniinta oo ha hijroodinoo wajaahaduu fii sabiilillaahi wa. Falkiyoo ka jirana waaba jihaadkii bahay gaalkuna ha dileena birjoona waaba ha afduubeenba. Marka dadka sifooyinkaas la ka helay ulaa'ika yarjuuna raxmatalla ajara helaasanga leer. Ina aladiina akhyaartay aamanuu allihii naba rumeeyeen wa iimaanka la maraysay fiiri wal kasta oo kheera iimaanka saldhigan ah. Adooba iimaan an lahayna kheer kasta ada suubida ajar ma kala horta. Ina aladiina aamanuu la heluu marka hor. Waladiina dadkii haajaruu haddin hijrida hakiigduwa lan aramaka inti la roogi jihaad ma jarna gaala ma la harbiyaan. Markii aramaka la katabay la hijrooday Madiina la seedi wajaahaduu madaasu haddan. Wajaahaduu fii sabiilillaahi Ilaahay diintis kor weelowje dadki in jihaadeen in dagaalameen fii sabiilillaahi macnaa liiclaa'i diinihi wa Ilaahay diintiisa ini kor laka weela daraadee dadki in jihaadeen. Ulaa'ika duulkaasi oo yarjuuna raxmatallaah Ilaahay naxariistiisiya qudroodayan rajeeyayan way thawaaba helaayan macnaa. Wallaahu Ilaahay ghafuurun allihii dembi dhaafayo lilmu'miniin raxiimun bihim waanan naxariisaaw mu'miniintu way.
Inta mayninkeega casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.